بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 150aad ee ka mid ah min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin sala allahu calayh waali wasalam. Waxaynu ku soo jiray arrimihii layska reebay ee sharcigu diiday. Baabu alxahi cala atathabuti fima yaquuluhu wayaxkiih. Wuxuu baab yahay in la hubsado, la kaadsado, alxath caraabin la isku caraabiyey, cala atathabuti hubsiino, in wax la hubsado on lagu degdegin, fii ma yaquulu wuxuu ruux muslimka odhanaya ku hadlayo, wayaxkiihi uu warinayo. Marka cadfu khaasin calaa caam inay tahay iyo inay min baabi cadfi tafsiir, labadu waa dhici kartaa. Fii ma yaquuluhu wayaxkiihi, waxa uu leeyahay ama uu sheegayo. Xikaayada iyo qowlku waa isku mid. Marna xikaayadu waxay noqotaa hadal adugu aadan lahayn inaad soo tabiso. Qaal Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun. Ha raacin, haddaba gelin, ha ku hadlin waxaadan ogaal iyo aqoon u lahayn. Wa qaala tacaala: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ruuxa muslimka kuma hadla weedh iyo waxba kama soo baxaan, ilaa ladayhi agtiisa waxaa ah raqiibun addoon malagoo ilaaliyo oo dabagala, catiidun xaggana xaadiroo jooga oon meella ku maqnayn oo ku laasimaya. Waynu soo marray aayadahan, dhowr goor bay soo noqnoqdeen. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayh waali wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: kafaa bilmar'i kadiban, ruuxa waxaa been oogu filan, an yuxadita inuu sheego oo ku hadaaqo ku sheekeeyo, bikulli maa samica, wax walba uu maqlo. Rawaahu Muslim. Alkadib asalkiisu waa inaga soo maray, waa alikhbaaru can ishayi bikhilaafi maa hu, inaad shay ama ruux ama qof ama qadiyo aad ka hadashood wax ka sheegto khilaafsan xaqiiqada dhabtee jirta. Alikhbaaru can ishayi bikhilaafi maa hu, shaygu wuxuusan ahayn inaad ka sheegto ayaa kadibka la yidhaahdaa. Tacamud looma shardiyo, inaad u kasto ood kas iyo maag u samayso shardi ma ah, laakiin tacamudku wuxuu shardi u yahay beenta dembiga lagaaga qoray, beenta dembiga lagaaga qoray. Atacamudu waa shartun fi lithmi, laa shartun fi xaqiiqati alkadib. Labadaa waa in la kala fahmo. Shaygii haddaad sheegto aan jirin, adoo ismoodsiinaya oo moodaya inuu jiro, hebel awey baa tidhi, wuu nala fadhiyaa, waxaa kuugu dambaysa inuu fadhiyo, waxaad moodaysaa weli inuu fadhiyo, mar horuna tegey. Waa been xaqiiqa ahaan, maahiye ahaan, tacriifka luqada iyo sharciga been wey, laakiin dembi lagaaga qori maayo maadaamaadan u qasdin inaad beenta sheegto. Masalaad ku ijtihaaday, khalad baad xukuntay ama waad surmaseegtaysay, waad garab martay, waxaa lagu leeyahay waa been cinda ahli lxijaaz, kadaba Abusanaabil. Idan ama u qasad ama ha u qastin, marba haddaad sheegto ood qadiyad ka sheegto ama ruux aad ka sheegto hawl aan jirin, waa kadib. Laakiin waxaa jira kadib been dembi lagaaga qori iyo midaan lagaaga qoraynin. Ka dembiga lagaaga qori waa midkaad kasiya maag u sheegteed u qasado tacamudka ah. Midka dembiga lagaaga qorayna waa midka ismoosiiska aad ku sheegto. Saasunbay kale yihiin. Marka nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, ruuxa waxaa been ku deeqdo ood been oogu filan inuu wax walba oo loo sheego ama uu maqlo uu sheego, leanna waxaad og tahay caada ahaan warkan badanee la wadee la sheegayo in ka mida inay been tahay. Marka haddaad kala miihaahi weydo ood kala sooci weydo ood wixii laguu sheegaba waa lalaha aad tidhaahdo ood sii dayso, shaki waxaan lahay inaad marka been kas u sheegaysa marka dambe. Marka nabigu taasuu ka digaya. Wacan Samura bni Jundub radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal lay wasalam: man xadatha cannii, aniga Nabi Maxamed axadka iga tabiya iga sheega, bixadiiin qisiya sheeko, yaraa uu u arkahayo, yara bilfatxi, yara haddii la yidhahdo waa uu og yahay bay wadadu ku fasireen, oo yaraa min baabi calima yaclamu bay ku wadaan. Haddii yuraa la yidhaahdana waa yadunnu, yadunnu uu malaynayo. Labadaba waa la akhriyaa, yara aw yura. Wadaadana waxay dhaheen labaduba waa isku mid, iyadoo la goday yaraada iyo iyadoo la kor dhabay yaraa la yidhiba bimacna danni bay noqdaan, laakiin waxaa loo badan yahay in la kala qaado oo tafsiiliyo, oo yara uu og yahay annahu kadibun, xadiidka inuu been yahay, fahuwa axadu alkaadibiin, inta beenta sheegtay mid ka mida wey ninkaas.
War waxaad gudbiso oo tabisay oo nabiga ka warisay aad og tahay inuusan nabigu dhihin oo uu been yahay, qolyaha igu been abuurtee beenta sheego unbaad ka mid tahay buu subanuhu ku calayhi salaatu wasalaam. Haddii markaasi yuraa la yidhaahdana yudannu bay noqonaysa, yadunnu wuu asagu malaynaya. War waxaad sheegtay oo nabiga ka tabisay aad malaynayso, ma hubtid, ma ogid, laakiin malahaadu wuxuu badan yahay inuu been yahay. Waa nafsa shay. Waxaad og tahay ama aad malaynayso haddaad nabiga ka tabiso, kuwa ku been abuurtay inbaad ku xugum tahay. Maxaa yeelay xukumka sharciga malaha waa ku xidhan yahay, cilmiguna waaba iska naadir. Marka waxaa loo jeedaa Nawawi maraynu soo marray muqadimada iyo kitaab aan ku soo marray baab sidqiga markuu ka soo hadlahayay in xadiidkan uu khuseeyo tilmaamay Nabi Maxamed axaadiidta laga sheegay uu khaas ku yahay, haddana inuu caam yahay oo axad walba wax laga tabana uu soo gelay oo u arka. Hadduu nabigu sidaa yidhi, ruux baa war lagaaga soo tabeeyey, aad filayso warkaasi inuusan sax ahayn ama aad og tahayba inuu been yahay, haddaad sii sheegto qolyihii ku been abuurto ruuxaas ama waraan jirin ka sheegay unbaad la mid tahay. Marka waa in la iska ilaaliyo shayga la hubsado, warka la kala mihaaho. Wax marka aad hubto inuu run yahay, xaggana dan maslaxa iyo sharci ku xidhan yahay baa la sheegaa. Warka badan waxba kuu tari maayo, maxaa yeelay ninka hadalkiisu bato gafkiisaa bata, ninka gafkiisu batana dembigiisaa bata. Had iyo goor hadalkaadu hadduu bato gafkaadaa badanaya, gafku hadduu batana waxaa badanaya dembigaada, halis weeye. Wa can Asmaa radi allahu tacaala canha ana imra'atan haweeney ayaa qaalada waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina lii waxaa ii ahaaday daratan dangalo, islaan laga qabo darada la yidhahdaa. Darada marka waa dumarka la isla qabaa midood baa darada la yidhahdaa. Daraa'ir baana lagu jamciyey cala asamac laa cala alqiyaas, laa cala alqiyaas. Ina lii daratan haweeney layla qabaa jirtay jidhi oo waxaan leeyahay dangalay, Soomaalidu yidhahdaan dangalay yidhahdaan. Fahal calaya junaaxun, wax dembi ama i saaran yahay, in tashabbactu haddaan iska dharjiyo oon isa siiyo min zawjii ninkayga xaggiisa hayra aladii yuctiinii, wuxuusan isiinin wuu isiiyey haddaan islaantayda dhahoon u jima tuurto oon ayada ku qalbi xumeeyoon oogu faano, ba dembi iga soo gaadhaya? Wadaadku anuu iga kaa jecli, maxaa yeelay maalin dahabkaasuu ii keenay, daraadna lacag $100 isiiyey, adigu maxaa lagu siiya? Biilun baanu la isiiyaa. Taa maxay dareemaysaa? In takaale laga jecel yahay. Tii bay nabiga wana weydiinaysaa gabadhaan. Waxay ti nabi allo, waxaan leeyahay darra haweeney layla qabaa jirta, fahal calaya junaaxun ay fahal calaya ithm, dambi ma iga soo gaadhaya in tashabbactu haddaan iska dharjiyo min zawji ninkayga xaggiisa hayr aladii yuctiinii, wuxuu isiiyey waxaan ka in buu isiiyey haddaan dhaho oon haweenaydii layla qabay aan lafa sagaaro ugu subkado oon magacayga ilaashadoon is ammaano anoo ayada iskaga dhicinhaya, ma dembi baa iga soo gaadhaya? Faqaala annabiy, nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haa, dembi baa kaa soo gaadhaya, maxaa yeele waa been, waa been baad sheegtay, wax maslaxoo ku xidhanna ma jirto, bal waa been gabadh muslimada lagu qalbi jebinayo, wadaadkii qabanaya inuu daalim yahay jaa'ira laga dhigahayo ee xaalow ah, waa hawl khatara. Almutashabbicu ruuxa iska dharjiya ee issiiya ama muujista bimaa lam yucta waxaan la siinin, kalaabisi thawbay zuurin, laba maroo been ah nin xidhay buu la mid yahay. Almutashabbicu ruuxa iska dharjiya isa siiya bimaa lam yucta waxaan la siinin, caqli iyo cilmi iyo xalquun iyo calaf midnaba, kalaabisi thawbay zuurin ay thawbay kadibin, laba beenoo laba maroo been abuura oo waxba ka jir nin xidhay oo labistay yuu la dembi yahay. Muttafaqun calayh. Yacni been baad sheegtay wey. Nabigu wuxuu markaa u jeedaa maxaa thawbay zuurin u yidhi? Thawbay zuurin wuxuu nabigu yidhi laba u tatneeyey, laba dembi baa ku jira. Kow, mar adaa been sheegay oo waxa naftaada baad ka been sheegto, waxaan lagu siinin oodan cunin baad leedahay waan cuno waa la isiiyey. Midda labaad waxaad ku been abuuranaysaa ruuxii aad lahayd waxbuu isiiyey. Hal dembi ma aha wey, waa laba dembi buu nabigu tilmaamaya. Laba maro saasuu nabiga ugu shabahaya. Kalaabisi thawbay zuurin, kalaabisi thawbi zuurin ma dhihin riwaayada maxfuudada ah, thawbay zuurin waay, laba maroo beena naftiisa uu hafaryeeyey uu been ka sheego uu nabay, ruuxi muslimka uu ku been abuurtay.
Muttafaqun caleyh. Walmutashabbicu, wuxuu yihi wadaadku Nawawi, huwa aladii yudhiru shabaca, waa ka muujista dheragta iyo cokanaanta, walaysa bishabcaan, xaggan aan dharagsana. Adoo baahan baa tiri waa dharagsana. Oo kii maalin maalmaha ka mida raashin nabiga loo keenay bay yuu nabigu yidhi soo cuna raashinka, cuna. Gabadh ansaaroo fadhiday buu nabigu raashinka waxa ku cuna. Markaas nabi alla waan dharagsanahay. Nabig wuxuu laa tajmici kadiban wa juuca, ha isku darsanin been iyo baahi, raashinka wax ku cun. Inuu baahantay buu nabigu dareemayay. Way xishooto, waxay tiri maya, waxbaan nabiga agtiisa waxba ha ku cunin. Nabigu wuxuu yidhi iska daa been iyo ha isku darin baahi, raashinka cun. Wa macnaahu hunaa, macnaha looga jeeda mutashabica meeshana waxaa laga wado an yudhira ruuxu inuu muujiyo annahu xasala lahu fadiilatun. Macnaha hadda daahirka kuu muuqda keliya oo dharagta ah iyo dhanaadanaanta basa ma aha. Ruux walboo sheegta fadli iyo meeqaan iyo magac uusan lahayn, labista, ummaddana ka dhaadhiciya ama moodsiiya ayaa soo gelaya. An yudhira waa inuu muujiyo annahu xasala lahu, inuu u hirgalo uu helay fadiilatun, meeqaan iyo magac, walaysat xaasila, xaggana aysan magaca iyo fadiilada aysan jirin. Walaabisu thawbay zuurin, ay wuxuu sheekhu u jeedaa buu ihi, nabigu u jeeda dhawi zuurin, dhawi zuurin yacni been, maryo beenaad baad qabtaa weeye. Wa huwa aladii ama been baad sheegtay. Zuurka asalkiisu waa beenta, laakiin hadda macnaha uu haaliban qur-aanka iyo sunnada marka la sheego uu ku dhaco waa beenta la wadata nabidda iyo iftiraha iyo hafaryada wadata. Dhawi zuurin bay dadkaa la mid yihiinoo waa dad uun dadka ku been abuurtay. Wa huwa aladii du zuurkuna, saaxiibu zuurkuna waxaa weeye alladii yuzawiru cala annaas, alladii yuzawiru cala annaas waa midka dadka moodsiinaya, dadka moodsiinaya bian yatazayaa, inuu matalan ku labistoo kale biziyi ahli zuhdi, wuxuu ku labisanayaa dharkii ahlu zuhdiga oo kale, wadaadaha zuhaadda ee ilaahay u go'ay een adduunyadaasi ka zaahiday, dadka aan dhex gelin ee ahlu khalwada, ahlu qur'aanka, ahlu dikriga ah ee ummadda iska uruuriya. Dhar gooniha lagu yaqaanay waagi dambe, qarniga saddexda wixii ka dambe ay xidhan jireen. Hadda hawshu waa isku dhabaaqday, ahlu adduunya wada la noqday ilaa man raxima rabbuhu. Dhar bay xidhan jireen gooni ah oo lagu xurmayn jiray oo lagu qadarin jiray oo lagaga leexan jiray. Asagoo ahlu adduunye ah oo ahlu xirsi ah iyo wuxuu soo xidhay dharkii zuhaadda. Aw alcilmi bian yatazayaa biziyi ahli alcilm. Culummadu waagi dambe taylasaan iyo koofiyad u gooni iyo shulug gooni ay xidhan jireen, oo weliba Azhar Qaahira ka bilowda waagii la asaasay, kana soo horreeyey waagi horeba ilaa Shaam ka jiri jiray, waagi dambe lagu bartay. Ama wuxuu ku labistay atharwa, dadka maalqabeenka dharkoodii buu xidhay, dadka taajiriinta dharkoodii buu xidhay. Ahlu zuhdi dharkooda maxaa loo xidhanhayaa? Ahlu zuhdi dharkooda wuxuu u xidhanhayaa ha lagu xurmeeyo oo khayr iyo wanaag ha lagaa fisho, ha lagu barakaysto wey. Ila nimanka waa la barakaysan jiro, noo duceeya sheekhu baa la odhan jirayo, soonkoodaa la fiirsan jiray, qur-aanka markay dhammeeyaano waa laga ducaysan jiray. Tabaruk buu ka raadinayaa ahlu zuhdiga wuxuu dharkooda u xidhay. Ahlucilmigana muxuu iskugu ekaysiinayaa? Ha lagu weydiiyo su'aalahoodii, sida loo qadariyo ha lagu qadariyo, tagooyinka loo dhibay xeelkay qabtaan ha lagu siiyo, macallin ha lagaa dhigo, khadiib ha lagaa dhigo, sheekh wax akhriya ha lagaa dhigo. Tagooyin iyo maraatib iyo wadaa'if baa lagu heli jiray cilmiga. Tan ahlu zuhdigana xoogow baraka iyo fadiila tabaruk baa laga raadin jiray waaga hore. Maxaa soo haray? Ahlu tharwa maxaa laisugu ekaysiinaya? Waxaa laiskugu ekaysiinayaa dadka suuqleyda iyo ganacsatadu ha ku aaminto, ha ku moodo nin hantiila inaad tahay. Kaa dayn weydiista ha ku siiyo, ninkaa tira alaab caddeeya keen ha ku siiyo, kaa tidhahda keen waxaan kuu suuqgeeya ha kuu dhiibo, ha lagu aamino wey ahlu tharwa. Haddaba Nairobi ka jirtaa, Kenya, soo ma taqaanaan? Qolyaha rabaa inay dadka ay xaabiyaan maxay sameeyaan reer Kenya? Waa iska warqabnaay. Gaadhi khatara, kaba gooni oon ragga howlaha ku fiican ay qaataan, saacado khaas ah, maxaa kale, moobaylo gooni ah oo saa iskugu laamahayo, qalin wato imtixaana, ya suud qaali ah. Runta waa ka tegey. Xisaabahaasaa la isku dhufanaya. Ninkana faqiiraba meesha lasoo dhigan maayo.
Kadibna waa ilfaha lagu qaadi. Hadduu dharkiisa caadiga ruux iska soo xidho, cidna uma dhiibteen 20 malyan iyo 100 milyan, 50 midna cidna uma dhiibteen. Laakiin dharka wuxuu soo xidhanayaa, u labisanayaa qaabkii nimankii adduunka kala barhkii lahaa oo kale. Waa aafo socota. Saa muxuu u yeelayaa? Liyakhtara bihi nnaasu, dadku inay ku kadsoomaan cilmigiisa ama zuhdigiisa ama hantidiisa. Walaysa huwa bitilka sifa, tilmaantaana shuqulba kumu laha asagu. Waqiila waxaa la yidhi laabisu thawbazur macnaheeda waxaa weeye hayru dalika, macnaha intaani waa la sheegay, laakiin saa uu sheekhu sheega ugu dhow. Macnuhu waa maxay? Waxaadan ahayn ha isu ekaysiinin, waxaadan ahaynna ha sheeganin, muslimiintana waxaysan ahayn ha ka sheegin, warkana iska hubso, hubsina hal baa la siistaaye, hadalka badanna iska yaree, wixii dani ku jirto uun ka hadal oo weliba aad hubto inuu sax yahay ama malahaad u badan yahay inuu sax yahay. Waa idinkii soo maray, man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Baabu bayaani ghalati taxriimi shahaadati zuur, wuxuu baab yahay in la caddeeyo. Baabu bayaani khiladi, cafwan, khiladi taxriimi shahaadati zuur, makhraati beenaadku xaaraannimadkiisu inuu weyn yaho, culusoo adag yahay in la caddeeyo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wajtanibuu, ka dheeraada muslimiina, qowla zuur, been abuurka ka dheeraada, hadalka been abuurka iyo makhraati beenaadka ka fogaada. Wa qaala tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaadan ogayn ha dabagelin, hana raacin, hana samayn. Wa qaala tacaala: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wa qaala tacaala: ina rabbaka, Maxamedow, Rabbigaa labilmirsaadi, kii xoogaala weeyo muraaqabeeya addoomihiisa, wax walbana ee la socda. Labilmirsaadi cimilgalba la ku sugaya, macnaheedu waa maxay? Ilahay addoomihiisu muraaqabaynaya, waa raqiib, wax ka qarsoon ma jiro. Wa qaala tacaala: waaladiina laa yashhaduuna azuura, waxaa ammaano cibaaduraxmaanka ka mid a aladiina laa yashhaduuna azuura, kuwaan ka qaybgelin beenta meesha lagu hayo ama been aan sheegin. Zuurkaasi marka kufriga ugu weyn, dembiga beentaana ugu yar ee caadiga, waxoo dhan waa soo gelaya. Waxyaaba muxaramaadkao dhan mana sheegaan, mana sameeyaan, kamana qaybgalanoo goob lagu haya ma tagaan. Wadaadka muxaqiqa marka isagu wuxuu leeyahay baabkaa hore waxaa fiicnayd inuu aayaddii suurat alxujuraat sheekhu ku bilaabo ama uu dhexgeliyo, yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, baabka alxathu cala tathabuti fima yaquuluhu wayaxkiihi. Waa runtii aayaddaas imaamku inuu hafaa laga yaaba, waa aayadda munaasaba ku ahayd in lagu bilaabo labada baabba, weliba khaasatan baabkaa hore. وعن أبي بكرة نفيع بن حارث رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألaa أنبئكم، maan idinka sheekeeyo ama ma idiin sheegaa, biakbar alkabaa'iri, dunuubta waaweyn kuwa u waaweyn ama ka u weyna u khatarsan ee u khariban? Qulnaa balaa yaa rasuul Allah, waxaan dhahay nabi Allah ha noo sheeg. Qaala subhan wuxuu yidhi: alshraaku billaah akbaru alkabaa'ir, dunuubta Ilaahay laga galo kuwa u waaweyn waxaa ugu daran oo ugu weyn Ilaahay loo shariig yeelo. Waa dulmiga adduunka ugu weyn weeye. Allihii ku abeeree khaaliqa ahaa ood aadamiya makhluuqaad xaqiisi siiso, la wadaajiso, wax ka daran ma jiro. Alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labadii ku dhashood ku noqota caasi. Cuquuqu lwaalidayn, labadii ku dhashood ku caasi garowdo. Cuquuqu marka wuxuu noqonayaa daabitkiisu way isku khilaafeen wadaadduhu. Qolyaha culummada ee birulwaalidayn kutubta ka qoray ama ixsaanka waalidiinta aad uga hadla way aad bay iskugu rafaadeen, ilaa uu Ciz ibn Cabdisalaam uu yidhi: daabit uruuriya cuquuqulwaalidayn iyo caasinimo waan waayey, ninkii Ilaahay u fura ha noo faa'iideeyo yidhi. Siraajun Albulqini kitaabkiisa Alfawaa'id Aljisaam calaa qawaacid Ibni Cabdisalaam isagu wuxuu leeyahy daabidka anaa kugu dhiibay, wuu ku ijtihaaday. Intuu sheegay ardaygiisii Xaafid Ibn Xajar baa asna kala turturo yidhi maya, saa sax ma ah. Waa un la sii cadhsadaa, aad baa loogu rafaadaa daabidu. Laakiin dhoweeyey Ibnu Qayim, Ibnu Taymiya ay dhoweeyeen. Waxaan leenahay shay walba waalidku codsado ama u baahan yahay ood og tahay xaggana aan xaaraam ahayn ayaa in lagu caasiyaa cuquuq ulwaalidayn ah. Shay walba oo waalidku codsado ama aad og tahay inuu u baahan yahay ama dhibayo, markaa adugu aad sheegto uu dhibsanayo, xaggana aan xaaraan ahayn oo lagu caasiyo oo laga diido, Ayaa xuquuqulwaalidayn ah. Bacdu salaf waxay leeyihin maya, sunanka iyo rawaatibta iyo makruuhaadka lagu adeeci maayo, haddii lagu caasiyana caaqulwaalidayn ma aha. Aad baa dagaal oga taagan yahay. Karaahaadkii mustaxabaadka ayaa xagga ficilka iyo tarkiga la isku hayaa, laakiin inta hore waa masalatu ijmac, masalatu ijmac. Wa kaana muttakian, nabigu waa dangeegay ama waa fadhiyey oo waa jaqilaystay. Fajalasa, nabigu waa soo fadhiistay. Faqaala, wuxuu idhi: alaa wa qowlu zuur, markhaati beenaadka ama weedha aan jirine beenta ah ayaa ka mida akbaru lkabaa'ir ama kabaa'irta ugu waaweyn. Famaa zaal, nabigu muusan ka zuulin oo muusan daynin wey, yukariruha, weedha inuu ku celcelinayo, alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur. Wa qowla zuurna waa la ciraaba, waa la kordhabaa, dhib ma laha. Xataa qulnaa, ilaa aanu isnidhi oo nidhi naftaanada iyagaa isla hadlaaye, laytahu, alla haddii nabigu sakata iska aamusi lahaa sooma wanaagsanaata. Nabiga u naxaya oo u danqanaya. Nabigu siduu hawshaasi oga xanuunsaday, ooga hadlay, ugu celceliyey, ile saxaabadu nabigu dhibkiisa maysan jeclayn inuu wax yar uu dareemo ama iscaaj lagu sameeyo ama naftiisa culays la saaro, aad bay uga dagaalami jireen. Marka waa uu naxariisasho iyo danqasho nabiga u danqanayaan weeye. Laytahu sakata, alla muu nabigu iska aamuso, waanu fahanne, nabi allow intaa ku daa bay niyada ka leeyihiin, laakiin ma rabaa inay naba hadalka ka gooyaan. Muttafaqun caleyh. Qowlu zuur marka waxaa soo galay shahaadatu zuur, haddee markhaati beenaadki, marag beenaadkii la furi jira baa ka daran, oo xuquuqu naas lagu dulmiyo, qaadiga lagu dambaajiyo oo howlaan jir oo ku xukumo ta ugu daran. Beentii gooni loo sheegayay een axadna lagu dulmaynin baaba dhib kala keentay, ka warran mid xuquuq iyo qado ku xidhan yahay, kaba sii daran. Waxaa ka sii daran haddee shirkiga qowlu zuur ah. Nabigu wuxuu u celinaya shirkigu waa qowlu zuur. Markaad Ilaahay u shariig yeelayso waxaa tahay muftari, qaa'il lizuur baa tahay. So qur-aanku ma dhihin waman yushrik billahi faqad iftara ithman cadiima? Qul ara'aytum ma anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraaman waxalaalan qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun aifkan aalihatan duuna allahi turiiduun. Shirkigu waa ifki, waa qowlu zuur. Saasaa la iskugu xidhiidhay fi suurati alxaj shirkiga iyo qowlu zuurka. Wajtanibuu qowla zuur xunafaa lilahi hayra mushrikiina bih. Idan waa halis wey qowlu zuurku. Xaqu ilaahina, xaq Allahina wuu gelaya, xaq annaasna wuu gelaya. Waa musiiba, aafoo dhan asagay ka bilaabataa. Wanaagoo dhanna wuxuu u noqdaa sidqiga, asidqu maca Allahi wa maca alkhalaa'iq. Baabu taxriimi lacni insaanin bicaynihi aw daabatin. Wuxuu baab yahay xaaraamnimadka ay xaaraan tahay in ruux bini aadano qudhigii, qudhi ahaantii ama laf ahaantii naxariista ah laga fogeeyo, la lacnado, aw daabatan ama xayawaan kale, ey iyo yaanyuur iyo neefkii geel ahaa iyo lo'dii iyo adhigii wixii aad dhaqanaysay iyo waxaad dhaqanayninba inaysan bannaanayn. Baabu taxriimi lacni insaanin bicaynihi aw daabatin. Bicaynihi qaydkaasu markaa uu geliyey sheekhu. Baabkan baab dhib badan weeye. Imaam Nawawi kitaabka Riyaadka qaabka u dhigay baabka iyo adkaarku waa kala duwan yahay. Sharxu Muslimku masaa'ilku qaabku baabkan u tanaawulay u qaadaa dhigay waa ka duwan yahay. Waa masaa'il iska dhib badan weeye. Lacniga marka uu sheekhu hadda qayday uu keeni doonaa baab kaloo ku xiga haddaan caawaba gaadhno, asxaabu almacaasi in la nacdiyo, la lacnadi karo hayr almucayaniin wuu keeni doonaa. Marka la soo gaabiyo, lacnadu waa alibcaadu can raxmat illaah, inaad ruuxa ka dheerayso naxariista Ilaahay, aad ka dheerayso ood ka fogayso. Labo marka noqdaa, ama waa ducaa ama waa ikhbaar. Inaad ruuxa ku habaarto tee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku lacnado, bimacna naxariistiisa ha kaa fogeeyo oo Alla kuuma naxariisto aad ka wado, iyo inuu ikhbaar yahay, labaduba waa timaadaa. Kan hadda laga hadlahayana waa midka ducada ah ee habaarkii ruuxa lagu habaarayo. Laba marka laba mas'alo waa muttafaq weeye, laba mas'alo waa muttafaq. Midda koobaad, dadka ahlulmacaasiga ama gaala ha noqdeen ama muslimiin ha noqdeene, korka in laga qaban karo, la lacnadi karo, masalatu ijmac. Alaa lacnatullahi cala alkaafiriin, alaa lacnat ullahi cala aldaalimiin, cala alkaadibiin, cala alfaasiqiin.
Korka haddii laga qabto, nooc ahaan kor looga qabto ama jinsi ahaan, inay bannaan tahay waa maxalu ijmaac, wax murana kama taagno. Waxaan kaloo muran ka taagnayn gaalku hadduu gaalnimo ku dhinto asaguna, oo la ogyahay inuu gaalnimo ku dhintay daahirkiisa, waa la lacnadi karaa asaguna. In aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun ulaa'ika calayhim lacnat allahi walmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. In aladiina kafaruu kafaruu fi dunya wamaatuu wahum kufaar, Ilahay muxuu yidhi? Faulaa'ika calayhim lacnat allah walmalaa'ikati waannaasi oo innaga ah ajmaciin iyo wixii la halmaalaba. Gaalku hadduu marka gaalnimo ku dhinto, sida innaga inoo muuqato oo daahirka asagu in la nacdi karo waa masalatu ijmac. Khilaafka la soo guni waa khilaaf hayru muctabara, khilaaf shaad ah weeye oo dad aan u qalmin ka yimid, kaa iska daa. Marka maxaa ii soo hadhay? Lacni asna aan bannaanayn baa jira bilijmac asaguna. Labadaas laba waxaan idin sheegay laba bannaan, mid asna aan bannaanayn baa jira bilitifaaq. Oo waa kee? Qof mucayan ah, qof shakhsi oo bardhaban, Maxamed iyo Cabdullaahi, Geedi iyo Jaamac iyo Cali oo kale ah, ama fartaad ku fiiqayso haadaa aad leedahay, ruux bardhaban oo cayiman oo khaas ah, dembi uu galay hadduu ka toobad keenay ama xadkii laga oofiyey ama lagu qasbay ama dembiga samayntiisaba sharaa'icda uu jaahil ka yahay, afartaa xaala mid ka mid a hadduu yahay, inaan la nacladi karinna waa masalatu ijmac. Lianna taa'iba min adembi kama laa danba lah. Ninbaa khamro cabbay, zinuu ku dhacay, waxbuu xaday, wuu ka toobad keenay. Lacnatullaahi calaa maa facalta fi lcaami asaabiq baa tiri, ma soconaysaa? War waan ka toobad keenay, lama ogolo, mamnuuc way, taasna waa xaaraan. Xadkii baa laga oofiyey oo dembigaa uu galay waaba lagu xadayba, saariq baa gacantii baa la gooyey, khamru cabbi waa la karbaashay, wuu zinaystay, waa la jeedlay, asna lama lacnadi karo bilijmac. Maxaa yeelay? Lianna alxuduuda kafaaraat. Xuduudda Ilaahay ruux haddii laga oofiyo dembigiisi waa lagu dhaafaa. Ka saddexaad, waa la qasbay, xumaan buu ka yaa la yidhi samee, haddii kale waan ku dilaynaa. Khamruu cabbay, zinuu ku dhacay, xooluu xaday, isagoo la qasbay oo aaka lagu hayo, ruux buu dilay. Haddii la qasbo oo ikraah, qaybta dilka dambe asagu ikraah ma gale, lagu cafin maayo, aan ka reebo. Haddii macaasida lagugu qasbo in lagu lacdaa ma bannaano. Maxaa yeelay mukrahu kufrigii weynaababa ruuxa lagaga ridaye, macaasida kale ee kufriga ka sokaysa waa min baabi awlaa, warkeedba iska jooji. Maxaa ii soo ruuxa afraad? Jaahil buu ka yahay masalada, masaa'ilkii jahliga uu gelaya sharaa'icda waad garanaysa, lianna aljahla bisharaa'ici laysa danban walaa kufran, dembina ma aha, kufrina ma aha. Sharaa'icda aan lagu ogaan karayn bilcaqli adaruuri laa bilfitrati asaliima ee laga sugayo khabaru shaaric, sida salaada wujuubkeeda, zakada, xajka, howlahaas Nebi Maxamed baa laga sugayaa, bani aadamku caqli kuma keeni karo. Marka ninka oogu dhacay macsiyadaani jahlan u sameeyey, asaguna lama lacnadi karo. Afartaas inaan la lacnadi karinna waa masalatu ijmac. Naasigu mukruhu la mid yahay ama jaahilku la mid yahay, ha kusii marka mashquulin dadka afarta iyaguna ee muslimiinta ah, ninkii dembiga ka toobad keenay ama xad laga oofiyey intuu dembi ku dhacay, ama jaahil bilxukmi ah sharaa'icda iyo masaa'ilka diineed ee samciga ah, ama mukraho lagu qasbo lagu dirqiyo ikraah sharci ah, ama naasigii wixii la halmaanay, intaasi ma bannaana in lagu lacnado. Maxaa soo hadhay marka? Waxaa soo hadhay laba mas'alo. Laba mas'alo haddii la kala qaado muslimiinta iyo gaalada, haddii laysku qabtana hal mas'alo weeye, oo ah ruux mucayana oo nool oon dhimanin dembi uu sameeyey Oo kabiira min alkabaa'ira xaggana uusan ka toobadkeenin, xadkeeda aan laga oofinin, jaahil uusan ka ahayn, aan lagu qasbin, naasi uusan ahayn iyo wixii la halmaala, ma lagu lacnadi karaa mise maya? Adiga hebela lacnada kugu dhacda ma la odhan karaa? Maxaa yeelay khamrada cabta darteed, ribadaad cuntay darteed, xadgudubkaad diinka ku samaysay awgii, dulankaad ummadda u geysatay darteed. Masaladaa marka masale khilaafiya ah, waa khilaaf dambe oo xaadisa oo bilowday qarnigii saddexaad. Nebi Maxamed agtiisa iyo asxaabtiisii iyo asxaabta ardadoo taabiciina wax khilaafa kama ogi aniga, aqoontayda kooban kuma og wax khilaafa. Khilaafku qarniga saddexaad dabayaaqadiisi ama niskiisi dhexe ayuu bilowday, 200 iyo marka la soo gaadhay 220 ilaa dhowr iyo tobankii meelahaas qarniga saddexaad khilaaf bilowda weeye. Ama haddaad aragto kutubta akhrido, taariikhda akhrido, aad fiiriso aathaarta almarwiya almusnada can rasuulillahi wa can asxaabi wataabiciin lahum biixsaan min attaabiciin, kuma arkaysa khilaafkan gadaal laga soo guuriy ee shaaficiyadu kutubtooda ku qoraan, xanafiyadu kutubtooda ku qoraan, maalikiyadu ay ka hadlaan in laisku rafaadiyo. Lacnu lmucayan sawaun kaana kaafiran aw musliman faasiqan, kaasaa khilaafi ah, khilaaf dambo xaadis ah bacda asaxaabati wataabiciina yimid. Jumhuurtu waxay u badan yihiin markaa, jumhuur lmutaakhiriin waxay qabaan ruuxa mucayanka ah ee nool ee inta aan soo sheegnay midna aan ahayn, ama kaafir ha noqdo ama muslim faasiq ha noqdee, ma bannaana in lacnatullaahi calayhi la yidhaahdo, in la naclado laga fogeeyo naxariista Ilahay oo naclad lagu tuuro lama ogola yidhaahdo, waana xaaraan. Mutaakhiriinta qadiyadda ka hadlay aad u sharxay Ghazaali baa ka mida kitaabkiisa Alixyaa fii culuum iddiin, waqti buu ku bixiyey. Nawowina kutubtiisa baxdigii Ghazaali buu soo qaataa. Bal Nawawi sharxu Muslim wuxuu soo guuriyey lacnulmucayanka ah, lacnulmucayanku inuu xaaraam yahay bilitifaaq, itifaaq buu soo guuriyey. Rag asaga aqraantiisa ama ka daa horreeyey ama la ayni ah ayaa waxay leeyahay itifaaqaas waxba kama jiro. Abu Cabdillahi Alqurtubi ka mid yahay, tafsiirkiisa ka fiiriya. Aayadda hadda aan sheegayay markuu tafsiirayo iyo aayadihii lamidka ee suuratu Albaqara iyo meelaha kaleba ayuu iyo suuratu Muxamed wuu keenaa. Khilaaf culus baa hawsha ka yaalla. Jumhuurtu sidaasay u badan yihiin mutaakhiriinta. Wadaadda aan badnayn oo inta aanu ka arkay dhowr iyo toban gaadhaya, ayagu waxay leeyihiin lacnulmucayan wuu bannaan yahay bina'an cala aldaahir, ama kaafir ruux ha noqdo ama muslim faasiqa ha noqdo. Ragga sidaa doortay Alxaafid ibn Cabdilbar baa ka mid ah. Isagu wuxuu leeyahay dembigaasi ama dembi shareecadu ruuxa ay ku naclada ha noqdo ama kabiira meel kabaa'ir ha noqdo, la kala qaadi maayo, kulli waa la nacladi karaa buu le, naclad baa la saari karaa. Hadalkiisii tamhiidka wuxuu sheegay xadiid ku saabsanaa nabaashka, ninka xabaalaha soo faaga ee meydka iyo dadka amwaadda kala baxa kafanka, xadiid ku saabsan buu sheegay oo lacnad watay. Markaasuu wuxuu yidhi: wa fii lacni rasuuli illahi nabaasha daliilu cala ana kula man ata almuxaramaati wartakaba alkabaa'ir almaxduuraati fi ada almuslimiina wa dulmihim jaa'izun lacnuhu, wallahu aclam buuri. Maba aha buuri nabaashka bas, nin walboo kabiira la yimid oo muslimiinta dhib u geysta ama dulmiya ama kabaa'irta Ilaahay diiday la yimid, in la nacladaa bannaan buu, naclad lagu tuuro. Markaasuu bacdu ahlkabaa'ir sheegoo ka hadlay, kadib wuu iskaga tegay. Meel kale aan ku faahin doonaa buuri. Muhallab baa ka mid a ragga qaba, shaarixu lbukhaari, Saxiix Bukhari, ninkii asna qarniga afraad ahaa ee asdiga ahaa. Waxaa ka mid a ragga sidaa ku taga Cabdullahi Alqurtubi almufasir baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Siraajuddiin Albulqiini, sheekhulislaam bay yidhaahdaan shaaficiyadu iyo ardadiisu. Asagoo aad buu hawsha oga naqaashay, Nawawi buuna naqdiye weliba. Wuxuuna daliishaday xadiid meel laga mar aan lahayn, mucayanku in la naclad lagu tuuri karo baasha la saari karo, xadiid khatarood soo marteen buu u daliishaday.
Xaafid ibn Xajarna wuxuu yidhi waa siduu sheegay sheekhaygu Nawawi, howlihiisu sax ma aha. Xadiidkee weye? Xadiidkii aad soo marteene haweenaydii uu ninkeedu u yeedho oo gogosha ugu yeedho, kadibna diidda iyadoon wax dhiba qabin, lacanat almalaa'ika. Waa mucayan buuri, haweenaydu malaa'igtaa lacnadaysa. Wاliqtidaa'u bilmacsuumi jaa'izun, malagu waa macsuum buuri, malaa'igtan aan ku dayanana waa macallimiinta ambiyada rususha, waana la ogol yahay. Hadday baashu muxaramo tahay, malaa'igtii lagu ogaa inay dadka u ducayso, dembidhaaf rabbi u weydiiso, haddii lacnadda ay ka sii daysay ruux fardi mucayanoo bardhabanna ay dusha ka saartay, annaga maxaadna moodaa buuri. Qolyaa waxay dhaheen horta daliilkeeda ha la keena in malag lagu dayan karo. Xaafidku qoslo, ku qoslo, wuxuu yidhi waa niman aan fahansanyaynba waxa laga hadlaayo, waa niman aan fahansanin waxa laga hadlaayo. Malaa'igta iyo ambiyada iyo rusushu xagga cismada keebaa ku sarreeya? Malaa'igtaa ku sarraysa. Ambiyadu laguma ijmaacin inaan khalad ka dhacayn, laakiin malaa'igtu waxaa lagu ijmaacay inay makhaldamayaal yihiin, waxaan rabbi ogolayn aysan samaynaynin. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Haddaan rabbi amrin oo ilaahay fasixin, saaba ma aysan yeelin. Lacanat almalaa'ika waa lacnu mucayanin oo zawjada ah. Nabi Maxamedna lacni mucayan oo khaasaaba ka sugan. Nabigoo fadhiya, xadiidkii Jaabir ood garanaysaan fi saxiix wa fi sunan, waxaa soo maray dameer hadda lasoo sunto, sanka samburuucda laga sunto, meeshaa sanka lagaga dhuftay sumad weyn, dab shiidaa lagaga dhufto, sabarad dab ah. Dameerkii ordayo sankuna qiiqayo yaa nabiga soo hormaray. Nabigu wuxuu lacana allahu man facala haada, waa mucayan. Ilaahay hal nacnado, lacanad ha ku dhacdo ruuxii sidan yeelay, waa fardi. Dameerku waa mucayan, sameeyuhuna waa mucayan. Xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis muxuu ka yidhi? Ina calayka lacnatii, oo la soo celceliyay meelo badan. Lacanahu Allah wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Lacnu mucayan min Allahi buu ka sugan yahay, min rasuulillaahi, min almalaa'ika. Maxaa kuu dhiman? Min asaxaabati waataabiciin. Asagu waa tiimbaal, waa muush. Nin khadiibo khudbaynaya oo waxay arkeen ducaynayo ama Ilaahay waxidayo, faraha afar farood taagaya, shan farood. Saxaaba wuxuu yidhi fartaa taagaysiiyo adiguba Allah ku lacnado. Un maxaa jira? Markaad ducaynayso ama aad Ilaahay waxidayso, hal fartaag bur waxid, saan lama ogolo faraha inaad tiraado hal. Caaishaa lacnaday, Jaabir baa, Abu Hurayra, saxaabadu waad la yaabaysaa weliba. Marka risaaladii Alixtijaaj bilqadar ee Sheekh Islaam Taymiya uu lahaa, taxqiiqu Sheekh Albaani ku leeyahay lacnulmucayan inuusan bannaanayn buu Shekh Islam isagu doortaa oo jumhuurtu la socdaa. Sheekh Albaani baa ku khilaafay. Halkaa markuu Ibnu Taymiya kaga hadlay masalada, Albaani intuu qabtay buu 10 xadiisoo lacn mucayan yuu sardiyey. Markaasuu wuxuu uhi waladayna masiid, laakiin intaasaan ku daynaya, 10kaasaan kaga hadhay. Risaalada ka akhriya. Waxaa kaaga filan lacnul mucayan inuu dariiqatullaahi uu yahay oo minhaaju rasuul uu yahay wa minhaaju asaxaaba. Mucayanka la lacnadaya waa kee? Fardiga waa inuu la yimaado dembi kabiira min alkabaa'ir. Intaa waa qodob. Qodobka labaad hee, waa inuusan ka toobad keenin, ama aan xadkii laga oofinin, ama aan lagu qasbin, ama uun jaahil ahayn, ama uusan naasiyo wixii la halmaala ahayn. Intaasaa kugu filan. Wixii kale la soo guuriyo oo dhanna waa ijtihaadaad. Qolyaha marka jumhuurtu hal cilay wax ku dhisan, waana cilla faasida. Waxay yidhaahdeen ruuxa mucayankee fardigeed hadda aad leedahay ee bardham aad leedahay, Ilaahay nacladiisa ha ku dhacda aad leedahay, ama Allah Ilaahay ha ku naclada aad leedahay, waxaa dhici karta inuu toobad keeno, waxaa dhici gaalkuna inuu islaamnimo ku dhinto ayaa dhici karta oo uu Ilaahayba khayrka waafajiyo. Marka maadaama khaatimadiisa aan laga warqabin, hadda yaan lagu tuurin nacladda. Waxaan ka darraga waaweyn hawshaas Ghazaali Naqdiye ee ku khilaafay waxaa ka mid ah Abubakar Alqaadi ibn Alcarabi fii tafsiirihi. Wadaadahaygu saasay dhahaan buuri, laakiin wasaxiixu cindii wuu faahfaahiyey. Say u bannaan tahay ruuxa muslimka ee mucayanka in dembi u galay lagu dilo, lagu karbaasho, xad lagaga oofiyo, dhiiggiisa lagu bannaysto, ayuu hadduu dunuubta qaarkood ku dhacana lagu nacladi karaa buuri. Kaafirkuna waa sidoo kale, in la dilaa bannaan, in lala dagaalamaa bannaan bidaahiri xaalihi. Sidoo kale waxaa lagu lacnadi karaa bidaahiri xaalihi. Wax naga gala isaga khaatimadiisa iyo wuxuu ku dambayn doona ma jiro. Halkaasuu isaguna la maray. Qaadi ibn Carabi asna aad qadiyadda oga hadlay. Maalikiyadu marka saddex nin oo waaweyn baa idiin sheegay: Abu Cabdullahi Alqurtubi, Abubakr ibn Carabi Alqaadi iyo Alxaafid Ibn Cabdilbar. Bukhaariyu Landalus baa la yidhahdaa. Bukhaariyu Lmashriq waa taqaana, waa Abu Cabdillahi saaxib asaxiix. Shaaficiyadu marka iyagu saas iskugu khilaafeenoo waxaan Nawawi baa ii soo hadhay. Nawawi halkana sidaanoo ku leeyahay kutubta qaarkood wuxuu ku yidhi adkaarka wuxuu ku odhan doonaa, haddaaban Ilahay nagu sin waan akhrin doonaaye. Wuxuu yidhi: wa ama lacnu linsaani bicaynihi, adkaarka bixuruufihi, miman ittasafa bishayin min almacaasi ka yahuudiyin aw nasraaniyin aw ظaalimin aw zaanin aw musawirin aw saariqin aw aakili riban, fadawaahiru alaxaadiithi annahu laysa bixaraamin. Haddana muxuu ku yidhi? Baabu taxriimi lacni insaanin bicaynihi aw daabatin. Adkaarkana wuxuu ku yidhi: fadawaahiru alaxaadiis, axaadiista Nabi Maxamed sida ka muuqata, annahu laysa bixaraamin. Wa ashaara Alghazaaliyu ilaa taxriimihi buuri. Ghazaali baa taxriimka ishaaray, laakiin nusuustu daahirkeedu waxay tusaysaa inuu bannaan yaho, xaaraan uusan ahayn. Waxaa isweydiin leh, sharxu Muslimka itifaaq buu soo guuriyey, ijmaac buu soo guuriyey lacnul mucayanka inuusan bannaanayn. Adkaarkana wuxuu ku sheegay axaadiista daahirkeedu inuu bannaan yahay inuu tusahayo. See ijmaacu lmuslimiin u khilaafi karaa? Nusuustii daahirkeeda u garamari karaa. Haddii nusuustu iyo ijmaacu iskhilaafaan, laba mid un weeye: nusuustaa in waxba ka jirin ay faalsa tahay iyo in ijmaacu uu faalsa yahay. Nusuustu ayadu fi saxeyn bay ku jirtaa iyo dawaaweynta islaamka ku qoran tahay. Ninka ijmaaca soo guuriyey ayaa ismuutiyoo khaldamay. Ma khaldamo, waa Alleh. Macnuhu waa sidaa. Adkaarka waad ka fiirin kartaan, hadal dheer buu leeyahay. Xaafid Ibnu Xajar baa soo qaatay hadalka Nawawi adkaarka, wahuwa kamaa qaala buuri, siduu sheegay in nusuustu daahirkoodu ay tusayso jawaazu lacni lmucayani ayay nusuustu tusay, waana siduu Nawawi ku sheegay adkaarka. Wuxuu ku gadaal xoorayaa, si tartiiba ku fahansiinayaa oo latifan oo qabow oo ku xirma qaboojinaya warka Riyaadkii ku yaalla iyo sharxu Muslim in laga wanaagsan yahay xagga daliilka. Safxada 569, 569, dabcada ay Daarulminhaaj daabacday baad ka fiirin kartaan hadalka isaga. Cilladii aan u soo laabto jumhuurta wax ku cileeyay maxay ahayd? Ruuxan aynu lacnadda ku tuurayno lama hubo, waran loomahay wuxuu ku dambayn doono. Wadaadkii yamanigaha ee qodqodka badnaa, Saalix ibnu Mahdi Almaqbili, baa ka jawaab. Wuxuu yidhi: waxaa dhici karta inuu ka toobad keeno, soo maaha? Waxaa dhici karta inuusan ka toobadkeen, gaalnimo ku dhintuu yidhi, lianna lacalla tuqaabalu bilacalla. Haddaad tidhahdeen ruuxan maadaama aan aayatiinkiisa la hubin iyo wuxuu ku dambayn doono, lacalla inuu islaamaa laga yaabaa, inuu toobadkeena laga yaaba, anna waxaan leenahay buu idhi, dembigu hadda galana waan ku lacnadaynaa, waxaana laga yaabaa inuun ka toobadkeenin, gaalnimana ku dhinto. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Waxaa igu dambaysoon kaga tegayaa saad u fahantaan masale khilaafiya inaad fahantaan baraba maakhideeda iyo wax la isku hayo. In la diido lacnul mucayan, la diido, la xarimo, waxay khilaafsan tahay qaacida usuuliya caqliya. Nusuustoo dhan baana dumaysa haddaan la ogolaanin. Fil usuul waxaa lagu daraaseeyaa lafdiga caamka ah. Alcaamu, alxukmu cala alcaami waa xukmun cala kulli fardin min afraadihi. Waxaa kaloo la yidhahdaa dalaalat alcaami cala afraadihi waa dilaala kuliya, bimacnaa shay guud oo tilmaan oo wasfi markaad xugum saarto, Xukumkaasi fardi walboo laga helay buu xukunku qabanaya. Dalaalat alcaami cala afraadi waa kuliya, ama alxukmu cala alcaami waa xukmun cala kuli fardin min afraadi bidaat, ama cumuum alalfaadi yastalzim cumuum alashkhaas baa la yidhahdaa. Lafdigu hadduu caam yahay, shakhsi kastoo laga helay tilmaantaas soo hoosgelaya. Culummadu hadda markay fasirayaan tafsiirka faqtulu lmushrikiina, soo lafdi caama maaha, gaalada laayaa la yidhi oo la dagaalama. Aayadda waxay ka fahmeen jamiicu lmuslimiin ka fahmeen inuu soo gelayo kullu mushrikin, ruux kastoo mushriga oo Ilahay u sharig yeelay wuxuu mutaa in la dilo, lala dagaalamo. Dadka laga soo reebee la yidhi lama dili kartaan, waxay leeyihiin culummadu adilo khaasaa soo reebtay, adilo khaasa ayaa soo reebtay yidhaahdaan. Macnaha marka inaad fahanteen ayaan filayaa. Saa darteed takhsiisku waa maxay? Takhsiisku waxaa weeye ikhraaju maa tanaawalahu alcaamu bidaliilin khaas. Lafdiga caamka ahaa shay soo gudagalay ayaa si goonaa loo saarayaa daliil khaasa awgi. Marka haddii la yidhaahdo adiladan qur-aanka iyo sunnadee daalimka iyo kafarada iyo yuhuudda iyo nasaarada iyo sharabatulkhumuurka iyo zunaadda iyo zawaanida lacnaday, cumuumkaasi ma keenaya fardi walba in gooni loo lacnado. Waxaa jabaysa qaacidada ahayd alxukmu cala alcaami waa xukmun cala kulli fardin min afraadihi, ama dalaalatu alcaami cala afraadihi waa kuliya. Halkaasaa baaba'aysa qaacidada. Marka in la jebiyana lama ogolo, ijmaacna meesha kuma asixin. Ciladaad wax ku dhigteen ee tirahdeen waa dhici karta ruux inuu ka toobadkeen, hawl noo taallama, laanna waa cila mustanbata, daliil aan lahayn, waxaa lagu bushiyey mid la mid ah, walacalla tuqaabalu bilacalla wey. Marka macnahu sidaa u ogaada, waana ra'yi jira in la badiyo oo shaqa laga dhigta lacnadana ma wanaagsano. Carabkaada lacnada ka ilaali. Marmar aad xoogow kululaatay oo ruuxuna dembiga u muto waxna ku aragtay haddaad tuurtana culays ma laha. Warkaa inaan isfahanay ila tahay. وعن أبي زيد عفوا ثابت بن الضحاك الأنصاري رضي الله تعالى عنه، وهو من أهل بيعة الرضوان. Wuxuu rabaa saxaabiga inuu kuu sheego qiimihiisa. Wuxuu ka mid yahay qolyihii nabiga la galay baycat ridwaan sanadkii Xudaybiya, markii nabiga iyo saxaabada ay dul fadhiiseen Maka, Cuthmaanna ay direen. War waxaa soo gaadhay marka aan xaqiiqo ahayn oo la yidhi Cuthmaan waa la dilay. Ma Cuthmaan aan u dira fariinta ee nabadda iyo howlaha ka talin hayay bay maanta Quraysh dishahaa? Nabigu wuxuu yidhi kaalaya saxaabadii, baycaan galayna inaan la kala cararin, maanta aan go'no, gobannimo ama geeri buu sumoonu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baycadu sidaasay ahayd. Wakiil Salaam ibnu Akwac laba beeca laga qaaday, saddex beeco nabigu beecuu ka qaaday. Haddana dhexda marka wuxuu yidhi Salama baayic, nabi Alla waan kula galay, ku celi. Haddana dhammaadkii marka la maraayo kaala beeca, nabi Allow haddii labaan kula galay, mid saddexaad. Leanna wuxuu ahaa nin si fardaha u dagaalama, dheereeya, fardaha orod ku qabta, wax ka baxsada uusan jirin. Marka asaga waa lagu dhuujinaya hawsha inuu si balaayo u dagaalama la rabay. Baycadaas wey raggii marka ka qayb galay ee nabiga maalinkaa ballankii axdiga la galay inay Ilaahay diinkiisa difaacaan oo gobannimo ku dhintaan, ayagoo socota oon dagaal kusoo talagelin oo xujaaj oo muctamiriinana ay dulligaasi ka dhiidhiyaan, Ilahay si gooni raalli uga noqday. Laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Qolyihii buu saxaabigan ka tirsan yahay. Qaala wuxuu uhi saxaabiga, qaala rasul sal ly slam man xalafa calaa yamiinin, man xalafa calaa yamiinin ay calaa maxluufin calayhi, maxluufu bihi iyo maxluufu calayhi iyo xalif iyo xaalif baa kala jira. Afartaasay arkaan baashuu leedahay. Maxluufu calayhi waa maxay? Maxluufu calayhi waa shayga aad ku dhaaran, falka wey. Waxaas inaan samaynayo iyo inaanan samaynin baa maxluufu calayhi la yidhahdaa. Maxluufu bihina waa shaygaad cuskanaysa ee agtaada ku weyn, shayga agtaada ku weyn aad ku dhaaranaysa wey. Ismi Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, dadka qaarkood Soomaalida xoog iyo xiniyahay ku dhaartaan, Carabta qaarkoodna ammaanay ku dhaartaan. Qoli maxay ku dhaartaan? Qoodh iyo xero miya? Aabbaha iyo hooyada taan waay qolyaha ku dhaartay. Ilaah iyo diintana qolyaha ku dhaartay.
Ya carruurta ma lagu daraa? Waa hawl cusube, dhib ma laha. Qolyana waxay ku dhaartaanba waxayaati Rasuulillaah. Odayga idinka sheekayn jiray hadda ka hore, noo addimi jiray, alaabtana jabin jiray, habeeneed maan sheegayay, yaa ku dhaaran jiray waxayaati Rasuulillah bay ku dhaaran jiray. Waxayaati Rasuulillah hadduu ku dhawaad kala baxaysaa, meeshan baad oga dareer ama waad dilaysaa. Nima meel nin walba waxbaa la wey. Maxluufu bihi midkaas weeye. Maxluufu calayhigana waa falka aad rabto inaad samayso ama aadan samayneed ruuxa ku caraabinayso ama aad diidayso inaanan yeelayn. Wixii aad samaysana maxaa la yidhahdaa? Xalif, dhaar weeye, waa dhaar. Adiguna maxaa lagu yidhahdaa? Xaalif baa tahay. Arkaantaas afartay leedahay. Marka xadiiska saad u fahanto, man xalafa calaa yamiinin waa maxay? Ay calaa maxluufin calayh. Shay baad ku dhaaranaysa inaadan yeelaynin ama aad samaynayso. Bimillatin, diin baa ugu dhaartay. Bimillatin waa maxluufu bihigii, maxluufu bihigii wey. Bimillatin, diin buu ku dhaartay, hayr alislaam, aan islaamka ahayn. Kaadiban, asagoo weliba been sheegaya, mutacamidan, u qastay weliba inuu beenta sheego. Fahuwa ninkaasi kamaa qaalo, siduu yidhi wey. Laba mid weeye marka: inaad mustaqbal ku dhaaratay iyo inaad ku dhaarato maadi. Xadiidku hadda maadi buu ka hadlaya. Kaadiban mutacamidan maadi buu ka hadlay. Waxaad tidhi yuhuudi baan ahay maanta hebel haddaan ku daayaad tidhi. Culimmadu saas ku nusuus marfuucaan waybay ku timid: ana yahuudiyun aw nasraaniyun aw majuusiyun in kuntu facaltu kada baad tidhi. Waa calaa maadi markaad ka dhigayso. Yuhuudi baan ahay ama nasraani baan ahay ama buudi baan, majuus baan ahay, haddaabaan waxaa sameeyey baad tidhi. Beenna waad sheegaysaa. Nin baad walaalkaasa ku qabta dhab waree hebel, maanta adoo soo jeedo oo arkahay maxaa telefoonka iga qaban weyda? Dhaar baabad baallaha goysa. Maxaad ku dhaaratay? Yuhuudi baan ahay baa tiri, haddaaban kugu dhegaysa telefoonkaan oo arkahaya. Waadna ku dhegaysata adoo arkahaya wadaadow. Maxaa tahay markaa? Kaadiban, waad ka been sheegtay warkii. Mutacamidan, waad u qasad. Maxaadna ku dhaaratay? Yuhuudinimo iyo nasraaninimaad ku dhaaratay. Fahuwa kamaa qaala. Daahiru nas waa sidaa, daahiru nas waa sidaa. Xadiidkii Burayda caddeeyeyo: man qaala inii barii'u min alislaam fain kaana kaadiban fahuwa kama qaal, wain kaana saadiqan falan yarjica ila alislaami saalima. Dad run sheegayso dembi baad ku dhacday wey, haddaad been sheegaysana gaal baaba tahay, waa xadiidka ka muuqata. Idan hadda way fahanteen: man xalafa calaa yamiinin ay calaa maxluufin calayhi bimillatin hayr alislaam, diin waxaa cuskatay aan ahayn islaam oo yahuudiye ah. Idan maxaa keenay? Ruuxa bini aadamka ah kuma dhaarto shay agtiisa aan ka weynayn. Shay agtada ku weyn oo mucadam ah yaad ku dhaarataa. Hadda goor baan wadaad isku qabannay dhaarta dastuurka. Marka haddaad arkaan xalif fahmin, saasoo kalea kugu dhici. Waa inaad fahanto wixii. Anaa waxaan idhi in dastuurka lagu dhaarto oo loogu dhaarto, in Ilaahay lagu dhaarto, la yidhaahdo waxaan ku dhaaranayaa oo bilaahya oo iga tallaahya oo iga bilaahya oo iga wallaahi hee inaan dastuurka iyo dalka daacad u noqonaya, dastuurka iyo xeerarka khaaska, kuwa guud, kuwa dalka, kuwa dowladaha aan daacad u noqonayo. Anigu waxaan dhahay waa gaalnimo weyn, nin ku dhaartana diintu ka baxaayo, bannaanku taagan yahay. Sheekhi wuxuu yidhi alxalifu bigayr illaahi waaba shirki asqara, kufri asqara weeye. Sheekhu xasaanu baasho waa un la qamaami, waa maxay wadaadkii maxaa iskaga qaldamay? Ninkan Ilaahay khayrkii kuma dhaaranin, dastuurka ku dhaaranaya, Ilaahay buu ku dhaartay. Marka maad fahanteen? Ilaahay buu ku dhaaranayaa. Waxaa iga wallaahi oo iga bilaahi oo iga tallaahi, saddexda ismi Ilaahay buu ku dhaaranaya. Ninkan lam yaxlif bigayr illah, kitaabka Qur'aan gacantuu saaraya. Miyaad fahanteen horta? Kitaabkii Ilaahay waa maxluufu bihi, lam yaxlif bigayr illah ninkaas. Dastuurkuna waa maxay?
Maxluufu calayhi weeye. Haddad alxalifu bigayr illaah iyo iskaga khaldamaan alxalifu billaahi iskaga kala soo mushkilo maaha. War ninkan Ilaahay magaciisoo saddexan buu ku dhaartay, Alluuna cuskaday, wuxuuna ugu dhaaranayaa inuu gaalnimo samaynayo, gaalnimo inuu samayn oo daacad u noqon oo uu ka shaqayn buu Rabbi ugu dhaaranaya. Haddaadan fiqiga masalada faham, mushkilaa ku haysata. Xanafi maxay ku yidhahdeen culummadu? Ninka asagoo islaan ka zinaysanaya bismillaah yidhaahda, hee, inaad wax fahantaan baan rabaa. Imise goor baa idiin sheegay? Dhowr goor baa idinku soo celiya inaad wax fahantaan. Zinaad la imanaysaa, markaasaa sidii islaan xalaalaad oo u galmoonaya yaad bisinka u qabatay. Allahuma janibna shaydaana wa janibna shaytaan camaa rasaqtanaa baad tidhi. Ka warraba. Waxaan hadda u jeeday miyaad fahanteen? Idan ha isku khaldina maxluufu calayhi iyo maxluufu bihi, yaan iskaga khaldamin. Ninkaani wuxuu ku dhaartay meeshii Ilaahay la sheegi lahaaba wuxuu sheegay oo cuskaday kan haddaan ka hadlayno bimillatin hayr alislaam, bimillatin hayr alislaam. Dhaartuna laa yuxlafu ilaa bimucadamin, laa yuxlafu dabcan wacaati ila bimucadamin. Shay la weynaynayo oo agtada ku weyn baa la cuskadaa marka la dhaaranayo. Kutub luqa fiiriya, xalif aan tawkiid iyo tacdiim wadanin ma jiro, xaqiiqadiisa baa sidaa ah. Idinku hadda markaad caadi u hadlaysaan markaad dhaarataan ma isku mid baa tihin? Goormaad dhaarataan? Markaad wax dhuujinaysaan ood wax adkaynaysaan maxaad ku dhaarataan? Shay agtada ku weyn. Marka ninkan hadduuba yuhuudnimo iyo nasraannimo ku dhaartay, shaygaa inuusan yeelin xaggana uu been sheegayo, macnaheedu waa maxay? Waa nin u qasday inuu weyneeyo diin aan diin islaam ahayn. Waa nin u qasday inuu gaaloobo, go'aansaday. Macnahaasaa marka ku jiro wadaadda qaarkood ay leeyihin ninka waa kaafir. Muxuu leeyihin kufrigaani waa kufri asqar ah. Rag badan baa odhanaya oo waxay leeyihiin waxaana tusay inuu kufri asqara yahay oon diinka lagaga baxaynin. Wuxuu ninkan yuhuudnimada u sheegay iyo waa nacayb u necab yahay. Yuhuudi taa noqdaa way maanta bilan aanan ku daynayn markaad leedahay oo ma jeedid weyneynay, waxaad ka wadaa say yuhuudnimadu u xun tahay iyo u xun tahay bay maanta u xun tahay inaan ku daayo, inaan gacan ku saaro wey. Kufurtu billaahi bay leeyihiin, kaafka goday oo kafaara gud lahayn bay ku leeyihiin. Waxaa gaalnimada loo sheegaa bay dhaheen iyo nasraannimada iyo yuhuudnimada loo sheegay iyo diimahan xuxunkaa loo sheegaa nacayb la necab yahaye, jacayl loo qabo looma sheego markaan muslimiin nahay wey. Marka miyaad fahanteen? Nimanka odhanaya gaalnima ma aha kufri akbara, macnahaasay fiiriyeen. Qolyaha kugu tagfiirina waxay yidhahdeen maye, maxaad ka doontay? Waxyaaba badan baa badan, ma Ilahay ku dhaaratid? Alla weynaaba joogay, maxaad ka doontay halkaa ayada? Midda kale, shaygaad ogta inaad ku been sheegayso oo maadi ah, maxaad yuhuudnimo u cuskatay iyo kiristannimo iyo buudinimo iyo sikhnimo? Labadaa ra'yi baa jira. Alimaam Albukhaari asagu wuxuu maraa inay kufri akbara tahay. Rag badan baa ku taageersan, Ibnu Xaajib ka mid yahay, Ibnu Qalciid ka mid yahay, Mucallim Alyamaani ka mid yahay, Sancaani ka mid yahay. Rag badan baa meeshaa mara. Madaahibtuna waa ku kala tageen. Jumhuurta waxay u badan tahay inuu yahay dembi asqara. Ayib, dhaarta hadda laga hadlaya dhaartii ma ahayd xaqiiqigii, waa midii waa tacliiq, tacliiq wey. Ma kafaaray leedahay mise ma laha? Wadaaduhu waa ka niqaashaan, madaahibta u kala jabay, Maalikiye iyo Xanafiyo inay kafaaro leedahay maraan, Shaaficiya Xanaabilana kafaara ma la, cafwan, Maalikiye Shaaficiyo kafaara ma la yidhaahdeen, Xanaabilo iyo Xanafiyo na waxay mareen inay kafaaro leedahay oo dembi tahay laga kafaara gudanayo. Intaas marka waa mas'aladii ku saabsaneed xalifkaan iskaga tagno. Waman qatala nafsahu bishay, ninkii naftiisa wax ku dila, cudiba bihi yowma alqiyaama. Naftaada waxaad ku dishaa lagugu cadaabaya. Haddaad isgubto aakhare inaad isgubtaa lagugu cadaabi. Haddaad adigu toorri isgeliso saasaa lagugu cadaabi. Haddaad sun cabto saasaa lagugu cadaabi. Haddaad derbi dheer iska soo tuurto adduunya dartee Saasaa lagugu cadaabaya. Waman qatala nafsahu bishayin liajli dunya, taas waa shardi qayd laazim ah weeye. Waman yafcal dalika cudwaana wadulman fasawfa nuslihi naaran, quyuuddaasaa tusaysa, axaadiis badanna way tusaysaa oon hadda aynu soo marray. Waman qatala nafsahu bishayin, ninka naftiisa aalad ku dila iyo qaab, cudiba bihi, waa lagu cadaabaa yowma alqiyaamati. Walaysa calaa rajulin, ruux muslima ma saaro, nadrun, shardi ma qabanayo, fii ma laa yamliku, wuxuusan hananayn. Waxaadan haynin oodan hananaynin oodan heli karin oon awooddaada ku jirin baad tiri shard baan ku galay inaan maanta waxaa bixiyo, Ilahi hadduu sidaa ii yeelo. Ma asixin nadarka asaga ah. Hada bayt lqasiid wuxuu sheekhu xadiidka u keensaday. Walacnu lmu'mini, ruuxa mu'minkoo la lacnado, ka qatlihi, dilidiisu la mid yahay in la dilay. Ruuxa muslimka adoo dilay iyo adigoo lacnaday waa isku mid xagga dembiga. Walacnu lmu'mini ka qatlihi fi lithmi wey, masaa'ilka kale ma ah. Qatligu diya ka waajibta, waxaa ka waajiba kafaaro, waxaa ka waajiba qisaas hadduu camdi yahay, waad garanaysaan. Xagga dembigun bay wadaagaan. Iyadoo sidaa tahay, xadiidka waxaa ka muuqda lacniga iyo qatligu inay kala sokeeyaanoo qatligu daran yahay, dilku daran yahay. Maxaa yeelay lianna almushabbaha anqasu min almushabbahi ghaaliban. Alqaacida albayaaniya waa sida labada shay laisu ekaysiiyo, loo ekaadaha iyo loo ekaysiiyaha waa kala duwan yihiin, waa kala hooseeyaan. Almushabbahu oo lacniga ah anqasu min almushabbahi bihi oo qatliga ah. Qaacidada sidaas weeye, bayaanka iyo culama albalaaq culimaduna saasay ku socdaan. Haddaad tira hebelow wejigeeda maanta wuxuu u nuurayaa sida dayaxoo kale, dayaxii wejigeeda yaa nuur badan? Dayaxaa nuur badan. Maanta waxaad u efaysaa sida nalkaasoo kalaa tidhi. Hadiyo goor mushabbaha haaliban mushabbaha ayaa ka darajo hooseeya oo kaga liita wajhu shabaha, kaga liita mushabbahu bihiga. Taas marka waxay keenaysa qaacidadaasi in lacnigu uu ka hooseeyo xagga dembiga iyo dhibaatada qatliga uu ka hooseeyo, ilaa an yakuuna tashbiihu maqluuban. Tashbiih maqluubaa jiro, mararka qaarkood la leeyahay mushabbahu bihiga ayaa hooseeya, waxaa sarreeya mushabbaha sarreeya. Tashbiiha maqluubka kitaabka Ilahay kuma yimaado, sunnadana kuma yimaado, culamaa caddeeyey, lanna waa buunbuunin. Waxaad ku dhaarata wallaahi hebelow maanta wejigaadu wuxuu ka nuur badan yahay dayaxaad tidhi, ma lagaa dhegaysanhaya? Lagaa dhegaysan maayo, waa buunbuunin. Tashbiiha maqluubka ee la kala bedelay kitaabka Ilaahay kuma yimaado, sunnaduna kuma yimaado. Wadaadkii Shiiraasiga ee sharxay iska laha Iijaazu Albalaaqa ayaana hawshaa cadday. Marka macnahaasaa ku jira. Idan lacnada ruuxa mu'minka ee khaaskana loo jeedaa ha la iska ilaaliyo wey. Kaadiban mutacamidan, taa hor intaana ka tegin, wadaadadana waa xaala laazima, ma aha ixtiraaz iyo qayd, waa xaala laazima. Oo maxaad ka wadaan? Nin walboo ku dhaarta diin aan diinta Islaamka ka ahayn, wuxuu ku dhaaranaya ama run ha noqdo ama been ha noqdo, weligii baa beenaale wey. Wayaqtuluuna alambiyaaa bigayri xaqin, su Qur'aanka maydan ku arag. Xaala laazima waa maxay? Waa mid xaalada aan faa'iidaynin qaydka, ixtiraaz ma keenayso. Idan waa maxay? Nin walba oo ku dhaarta diin aan ta Islaamkee macaan ka ahayn waa beenaale. Muxuu beenaale u yahay? Wuxuu weyneeyey waxaan Rabbi weynaynin buu weyneeyey, wuxuu qadariyey waxaan Rabbi qadarinin, beenala wey. Wain kaana saadiqan, maxluufu calayga aba run baa ka sheegee, been buu ku sheegay maxluufu bihiga. Qolyaha sidaa odhanaya, qolyana qaydkii aan sheegnay oo dhaarta in loo kala qaado mustaqbal iyo maadi bay ku qaybiyeen. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul sal slam qaal: laa yanbagii lisidiiqin, mu'min run badan ooma bannaano, an yakuuna lacaanan, inuu afxumadiisa ay badato, lacaanan lacnad badne. Sidiiq Abubakr Sidiiq buu xadiidka asalkiisa ku yimid. Abubakr Sidiiq baa nin wax ka sheegay, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ma sidiiqina waad noqonaysaan, lacaanina waad noqonaysa. Inaad sidiiq noqoto oo mustalaxa lagu siiyo, Ilaahay rasuulkiiba ku siiyaan, haddana aad afkaadii sidaa u dhaqmo, ma soconayso. Laa yanbaqii ooma haba lisidiiqin, run badane, Ilaahay caabuda badanoo Ilaahay baari u ah, an yakuuna lacaanan.
An yakuuna laacinan lama dhihin, Ilaahay baa noo naxariista. An yakuuna laacinan, laacinku waa ninkaan lacnada badnayn, laakiin marmar wuxuu ka dhaco, marmar sameeya, laakiin markaad shaqo ka dhigato maxaad noqonaysaa? Lacaan baad isu bedeli, lacnad badanow. Haweenka qaarkood iyo waalidiintii duqayda qolyahaasaa iska oo aflagaadadu iyo lacnadu afkaba ka saaranta markay carruurtooda la dhaqmahayaan. Rawaahu Muslim. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يكون اللعانون، لا يكون اللعانون، kuwa lacnada badan noqon mahayaan, shufacaa kuwa ergeeya. Dadka lacnada badan aakhara ma shafeeca qaadaan, ahalkoodii iyo walaalahoodi iyo muslimiinta ooma ergeeyaan, walaa shuhadaa makhraatiyaalla ma noqdaan yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Muslimiintu waad aragteenoo nabigu inoo sheegay, waxaan ku makhraati kacaynaa, Qur-aanku waa inoo sheegayay, waxaan ku makhraati kacay ummadii inaga horreeyey oo dhan. Nabi Nuux baan u makhraati kacaynaa inuu diinkii faafiyey oo ummaddii gaadhsiiyey oo tolkii intaas sano u yeedhahayay. Nabi Muuse, Ciise, ambiyado dhan baan u makhraati kacaynaa. Dadka makhraatiga furaya kuma jira ninka lacnada badan, waa laga reebaya. Oo waxaa leeyahay oma qalantid makhraatigiisa in la qabto. Ninka afkiisa idab u yeeli waayo adduunka aakharo makhraati noqon maayo. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyay. Dhowr macnaa lagu sheegay, macnahaasaa ugu roon, macnahaasaa ugu wanaagsan. Shuhaada ma noqdaanna waa waxaa kaloo lagu xambaaraa Ilaahay shahaadaba kuma arsaaqaba. Inuu intuu dagaalamo jidka Ilaahay ku shahiido lamaba siiyo ruuxa saa u lacnad badan. Dad edebsan oo qiimo badan oo xataa hadday meel ka liitaan aan lacnad badnayn baa shahaadada hel qolyaha odhanaya. Macnahana waa lagu fasiraa. Haddaad doonto adduunyadaad u celinaysa, aakharaba ha la aadin. Ruuxa lacnada badan hadduu xataa ummaddu u aqoon badan yahay, u cibaado badan yahay, makhraatigiisu qaadigu inuu qabto ma aha. Qaadigu qaban maayo. Yaa makhraati ku hebel? Hebel wuu af xun yahay, maxaa uu lacnad badan yahay, waaba imaamka annagii aday kuu taalla. Yani waa macnaheed waxaa u fiican in lagu daayo makhraatiga aakhara furi mahaya ee ambiyada loo markhaati furay. Halkaa haddii lagaa qadiya marka culays badan baa jira, ha laska ilaaliya baasha. Wa can Samr bni Jundub radi allahu tacaala canhu, dadka beelaha qaarkood buu dhaqan u yahay lacnad badnidaas, iska gooya. Hadda waxbaan u magacaabi maayo. Reere waxaa jira hawshaas ummadda Soomaaliyed kaga duwanba oo lacnadu fiidaba ka saaran tahay. Wax yar xataa adugu xataa kugu dhihi bakeerigu shaha ku cabbiya xataa sikaday buu lacnad haya hadduu rabo. Dhaqan bay u noqotay, waa in la iska gooyo. Qaala qaala rasul sal ly slam: laa tulaacinu, laa talaacanu, cafwan, ha isku lacnadina, tadii koobaad baa go'an. Laa talaacanu, laa tatalaacanu, ha isku lacnadina bilacnat illah, ilaahay lacnadiisa ha isku habaarin, lacnad naxariiska fogeynta Alle baasha ha isku habaarina, walaa biqadabi, ilahay cadhadiina ha isku habaarina. Qolyana waxaa jira hawshaasi ku aafaysay, cadho kugu dhacday, cadho Alla kugu dhacday. Qolyo haddaanan sheegayno oo raggoodii meesha fadhiyaan. Walaa binnaar, walaa binnaar, naarna ha isku habaarina. Ayagoo ruux lacnad ku habaari arki maysid, laakiin cadhadu ma badaayaanba. Cadho Ilaahay buu qabaa, cadho Alla kugu dhacday, waxaasay aad u wadaan. Walaa binnaari, naarna ha isku habaarina. War lacnad iyo cadho Ilaahay iyo naar ha isku habaarina. Ilahay naga badbaadshay intuba. Rawahu Abu Daawud watirmidi waqaala xadiisun xasanun saxiix. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس المؤمن، مؤمنka kaamilka loo jeedaa, ashaasi waa ashii kamaalka loo isticmaali jiray. Mu'minka dhabta ah ee iimaankiisu uu kaamilka yahay ma aha biطacaani, mid durid badan, dadka dura, cirdigooda, sharaftooda, magacooda dhaawaca, diintooda dura. Wala lacaan, midka lacnada badanna mu'min dhammaystiran ma aha. Walalfaaxishi, midka afka xunna ma aha. Walalbadiyi, midka carabka dheerna ma aha. Nin afxumo badan oo caydu ka soo horaysa ma aha, mid lacnad badan ma aha, mid ummadda sharaftooda iyo nasabkooda iyo dadnimadooda dura ma aha, durid badan ma aha. Walalbadiyi, mid af dheer oo afluulato badanna ma aha. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun xasan. Faaxishku iyo badigu way iska agdhow yihiin, waxay ku kala duwan yihiin keliya faaxishku waa nin afxumaysu ay badan tahay, cidna aanu kala soocaynin. Badiiguna wuxuu la dheer yahay inta laga xishooday ee xataa dadku qaarkood ay cayda kala cabsadaan baa isagu la gaadhaa, meeluu badbaadini ma jiro. Shariif iyo sheekh, waalid iyo walad, wuxuu ceesi maba laha.
Ninna waa nin iska afxum, hebel waa afxun yahay, laakiin wuxuu ka xishoodaa waalidka iyo culummada iyo ugaasyada iyo dadka magacala wuu iska ka leexdaa, laakiin shacabka kaluu ibir ka dhigaa. Ka waa faaxish, caadadaasu yuu leeyahay, waa nin aafaysa. Badiigu wuxuu ceesima carabkiisu meel buu taabtaa, meel buu gaadhahaya. Rawahu Tirmidi. Labaadada waa isku mid bay dheheenoo waa iska cadfu tafsiir. Wa qaala xadiithun xasan. وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال idan mu'min dhammaystiran ma aha, mu'min wanaagsan ma aha, iska ilaali. Marka طacaan, lacaan, faaxish iyo badaa'ada aada laskaga ilaaliyo. Qaala rasul lah sal ly slam: ina alcabda, addoonku, idaa lacana shay-an, hadduu shay lacnado, lacnad ku tuuro, sacadat almalaa'ikatu, cafwan, sacadat allacnatu, lacnadii baa koraysa, ila asamaa'i, sacidat, cafwan, ila asamaa, cirkay u koraysaa. Fatuqlaqu, waxaa la xidhayaa oo la qataarayaa, abwaabu asamaa'i, samada albaabadeeda baa la xidhaya, duunahaa, lacnada sokadeed, intaysan soo gaadhin baa albaabada laga xidhanaya. Uma tahbitu, waxay u soo hooban, ila alardi, dhulkay u soo hoobanaysa. Fatuqlaqu abwaabu alardi baa laga xidhi oo laga qataari, albaabada dhulka laga gelhayana waa laga xidhanaya, duunahaa, duuna allacna. Uma ta'khudu, waxay qabanay aadi, yamiinan midig wa shimaalan bidix. Faidaa lam tajid, haddaysan helin masaaqan, meelay marto iyo meelay gasho iyo waxay ku dhacdo, rajacad, waxay ku soo noqon, ila aladii lucina, kii lacnada lagu tuuray bay ku soo laabanaysa. Fain kaana ahlan lidalika, hadduu muto, fain kaana haddii ahlan, mid ahal waa, lidaalika, lacnadaa muto, dembi uu ku muto sameeyey, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi wey, hawshu waa adu badbaaday, asagay qabsanaysaa. Wa ilaa haddii ninkii aad lacnada ku tuurtay ahal u ahaynood bilaash ku lacnaday, rajacad, waxay ku soo laabeen ilaa qaa'ilaha, kii yidhi bay ku soo laaban, asagaasi ku habsanaysa. Rawa Abu Daawuud. Sanadka xadiidka dacfi yar baa ku jiro, nin la yidhahdo Cimraan ibni Cutba, Cimraan ibni Cutba la yidhaahdo ayaa ku Nimraan ibni Cutba ayaa ku jiro, sanadka dacfi baa ku jira. Ninka Nimraan ibni Cutbana Dahabi wuxuu yidhi: laa yudraa man hu, lama yaqaano ciduu yahay. Nimraan ibni Cutba baa xadiidka wariye, waxa uu yahay ma naqaan. Xaafidku wuxuu yidhi waa maqbuul, bimacnaa layin alxadiid maa lam yutaabac, waa nin daciifa haddaan la mutaabacaynin, laakiin xadiidku shawaahid dhowr uu leeyahay. Xaafidku Fatxubaari wuxuu yidhi isnaadu jayid, uma dakara lahu shawaahida, shawaahid buu u sheegay dhowr ah, sidaa uu sheegay wey. Xadiidku marka sanadku dacfi baa ku jira, laakiin waa saxiixun bishawaahidihi min xadiid Ibni Cabaas wabni Mascuud wajaabir wagayrihim. Ibn Xibbaanna hiqaadku ku sheegay, Abu Daawudna wuu ka aamusay. Sukuudka Abu Daawud iyo tacdiilka dumniga Ibn Xibbaan fi hiqaat iyo shawaahidda xadiidku ayaa ku filan. Can Cimraan bin Xuseen radi allahu tacaala canhu. Idan saasay baashu khatar u tahay, la iska ilaaliyo. Albaabadaa laga xidhanaya, kadibna ruuxii lagu tuuray soo aadaysaa. Ruuxii marka hadduu muto oo dadkii aanu tilmaannay uu yahay ee shuruudina laga helo, markaas adigu waad badbaaday, haddii kale aday kugu habsan. Marka fallaadh ay dhici karto ad inay kugu soo noqoto, marka horeba iska ilaali, iskana hubso meeshaad ku tuurayso. Can Cimraan bn Xusein radi allahu tacala canhu qaal: baynamaa rasuulu llahi fii bacdi asfaarihi, xilli uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu socdaallihii barhkood uu ku jiro, xaj buu ahaa iyo may duulaan buu ahaaba, waa la sheegaayo. Wamra'atu min alansaari calaa naaqa, haweenay ansaareedna ay hal saaran tahay. Fadajirad, way cadhootay, hashi bay ku daashay, meelay rabtay inay martay mari weydo oo xooguu jaguug bay ku noqotay. Fa lacanatha, way lacnaday. Lacanak illaahu bay tiri, Ilaaha ku lacnado. Hashi bay la fushay. Aw daabatintii uu soo maray nabigu buu u daliishanayaa, taxriimu lacni insaanin bicayni aw daabatintii wey. Fasamica dalika rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu maqlay haweenaydii heble ahayd inay hasheedii lacnaday. Faqaala wuxuu nabigu caley: khuduu, qaada, maa calayha, hasha dusheeda wixii saaran heeriye iraraa ka dejista, gaadiid bay ahayd, ka dejiya. Wadacuuha, ka taga, faraha ka qaada, sii daaya, lama gaadiidsan karo, lacnad baad dusha ka saarteen. Fainahaa malcuunatun, fainahaa hashii malcuunatu, waa la nacladay. Yaa nacladay? Haweenayda wey, min Allahi ma aha, Ilaahay baa lacnaday ma ahee, islaantan baa lacnad ku tuurtay wey. Mar haddaabaad xayawaanka aduu baasha saartood habaartay, sida haddana u dheefsan, waa in lagu ciqaabo. Qaala Cimraan Xuseen wuxuu uhi: fakaannii, waxaad mooddaa haddoon xadiidka idiin sheegayo, araahaa, hashi inaan u jeedoon indhaha ku hayo, al'aana hadda, Tamshi iyadoo soconaysa fi nnaas, ummadda dhex lugaynaysa, geeli iskala socoto, awrta iskala socoto, gaadiidka dhex yaacaysa, wax taabanna uusan jirin. Maa yacridu laha axad, axad u bambaxayo xataa leexinayan uusan jirin. Nin walba wuxuu leeyahay hashii la lacladay yaysan ku galaafanin ku eersana ka carar, markaas iska dhex socota. Rawaahu Muslim. Culamadu waxay leeyihin xadiidku wuxuu xujo u yahay dadka qaarkood dembiilayaasha ee akhdaada diineed gala in lagu ciqaabi karo cuquuba maaliya, altacziir bilcuquuba almaaliya ku jirta. Haweeneydii maadaama dembi ay ku dhacday oo xayawaan khayru mukallaf ah oo majaahidiin oo mayeedhaan ah ay lacnad la fuushay, waxaa lagu ciqaabay in loo diiday inay gaadidsato, dheefsato. Waa istinbaad iyo istidlaal xoog badan wey, waa bannaanku yaallaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariya. وعن أبي برزة, Nawawi baa ka hadli doona macnihiisa, waan hadalkiisaan ku kaabsanayna. وعن أبي برزة نضر بن Cubayd الأسلمي qaala بينما جارية, xilli gabadh yar, jaariyadu waa gabdhaha yararka ah, calaa naaqatin hal ay saaran, calaa naaqatin calayha bacdu mataaci alqowm, xilli ay gabadh yari hal saaran tahay hashaasoo waday gaadiidkii socotadii alaabtooda qaybo ka mid a. Baynamaa xilli jaariyatan gabadh yar calaa naaqatin hal ay saaran tahay, calayhaana dusheeda uu yahay bacdu mataaci alqowm, hasha dusheeda waxaa saaran agaabtii iyo agabkii dadka ay wateen qaybo ka mida. Gaadiid bay ahayd, xaggana alaab la saaray haddii lagu guuray. Id basurat binnabiy, gabadha yareed hash nabigay aragtay. Wa tadaayaqa bihim, waxaana ku cidhidhiyamay aljabalu qowgi, meeshii la marahayay bay damcdaa inay nabiga iyo saxaabada ka leexato. Waa haweeney, ama horay u dhaqaaqdo ama ay ka leexato, meeshiina cidhidhi bay noqotay. Hashi baa marka wareegeysato gabadha dhibtay, lacnad bay la fushay. Faqaala waxay tidhi xal is bay tidhi. Xaluna de waa ereyga lagu caydhiyo geela, lagu kaxeeyo. Innagu haddii is iyo maxaan kaloo dhahnaa? Ya yax waa celine, waa lagu celiyaa. Yax waa markaad iska celinayseed rabto inay istaagto kaa noqoto. Is un baan hadda garanhaya, maxaad kalood garanaysa? Dig ah, digna waa celin, digna celin weyso, sidaa ma ahayn. Almuhim inaad fahanto ma rabaa, waa erey carbeed oo xoolaha lagu kaxeeyo geela marka la rabo inuu dhaqaaqo, zajri ah oo weliba marka la dhaqaajiya. Wadaadda waa celinta oo digta aad leedihin iyo yaxda aad leedihin oo kale wadaadada way ku fasiraan, dhib ma laha hadday kaxayn tahay, laakiin waa is baan dhihi jiray. Allaahumma alcanhaa bay tiri, Ilaahw lacnad ku tuur oo gorkeeda saar, meel la iga dhaqaaqi weyd hashii. Faqaala nabina wuxuu uhi laa tusaaxibna, na raaci mayso, nala socon mayso safarka annaga, naaqatun hal calayha lacnatun, lacnad lagu tuuray, hal aad nacladay safka nala raaci mayso. Rawaahu Muslim. Qowluhu uu yidhi xal waa bifatxi ilhaa'i almuhmalati wa iskaani illaam. Xal xada waa la kordhabaya aan dhibicda lahayn, laanka waa la reebaya. Wahiya kalimatun waa weedh lisajri libli, geeli celintiisa ama kaxayntiisa loogu talagalay. Waclam waxaadna ogaataaba ana hada alxadiida, xadiidkii aan hadda maraynay kii ka horreeyeyba, kii hadda Cimraanbana waa la mid. Qad yustashkalu macnaahu, macnihiisa xoogo dadka inuu ka dheeh galo ama la laqi waayaa laga yaaba marka qawaacidda sharcada la fiiriyo. Qawaacidda sharciga waa maxay? Ruuxaan mukallaf ahayn oo Ilaahay uusan xil saarin lacnad ma qabato wey. Lacnadu ruux dembi galabay qabataa. Walaa ishkaala fiihi, macnaa marka aan la laqi karina kuma jiro, khalad adaa khalad ka fahmay. Hee bailmuraadu xadiidka waxaa looga jeeda waxaa weeye hashu way lacnadan tahay laga wado an tusaaxibahum, inay raacdo tilka annaaqatu hasha ayada. Nabig wuxuu leey hashana raaci mayso, nala socon mayso. Waa tacsiir bilcuquuba almaaliya baa laga rabaa. Walaysa fiihi nahyun, hasha kuma jiro reebid la iska reebay. Walaysa fiihi nahyun kuma jiro can bayciha, hasha gabadha ma iibsan karta lama odhanin. Wadabxiha gowraceeda lama diidin. Wa rukuubiha in la gaadsada lama diidin fii hayri suxbati nabiy, in la gaadiidsado ayadoo nabiga aan lala soconin safar kale oo nabigu uusan la socon. Nabi wuxuu laa tusaaxibna, Nabi Maxamed hadde malaa'ig baa la socota, meel lacnad ka dhacday nabigu ma ogolo. Eeyuhu guriga ka fiisan jiray, janaabaduu iska ilaalin jiray, sawirkuu iska ilaalin jiray, nabigu dadka lamid ma ahayn. Marka anuu Nabi Maxamed oo malaa'ig garab socoto hal lacnad lagu tuuray deris ma noqon karo.
Ee gabadhu hadday dadka la raacdo, hasheeda kaxaysato ama ay iibsato ama ay gowracato ama ay gaadisato, safarkan ay raacdo, looma diidano. Bal kullu dalik, intaasoo dhanba, gaadiidsiga iyo gowraca iyo beeca iyo wamaa siwa waxaan ka ahayno min atasarufaati, maamullo kale, dhaqan kale, jaa'isun waa bannaan, laa manca fiihi, wax diidan, laa manca minhu, reebid la iska reebana ma ay jirto. Qawaacidda sidaa keenaysa, haddee naska qaydkiisana keenaya, ilaa min musaaxabati الnabiyi biha. Tasarufaadka laisu diiday waxaa weeye keliya nabiga in lala raaco hasha ayada ya ilaa min musaaxabati الnabiyi biha basa ii qoran. Taas waan soo dhaafa, fii hayrida waan soo dhaafa. Bal kullu dalika, intaa dhammaanteedoo beeca iyo gowraca iyo gaadiidsiga nabigan kula soconin ah, wamaa siwa wixii aan intaan ahayn min atasarufaati jaa'isun waa bannaan, laa manca minhu, isku diididna ma jirta laisu diiday, ilaa min musaaxabati nabiyi biha, wixii nabiga in lala raaca keliya baa laisu diiday. Lianna hadihi tasarufaat, dhaqamadan dadka bini aadamka iyo xoolahooda iyo gaadiidkooda ku samaystaan, kullaha dhammaanteed kaanat jaa'isa, way bannaanayd. Fa munica, waxaa laisu diiday, bacdu minha, hal qayb baa laisu diidoo ah inaad nabiga la raacdo ood nabiga kula socoto hasha ayada ah. Fabaqiya albaaqi, intii kale waxay ku hadhay calaa maa kaana, siday ahayd. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, wixii la reebay unbaa marka aan la ogolay. Wallahu aclam. Baabu jawaazi lacni ahli macaasi bal aynoo joogay. Wallahu subxana wa tacala aclam.